Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo telefishinka Dalbile TV. Waa habeenimo ay Isniinin baxayso, Talaadana soo gelayso, taariikhdana ku beegan tahay 3 iyo 16-ka bisha Maars oo sanadkuna yahay 2026. Qodobada madaxda warkan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay xilka taliyaha ka qaado taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Shuba. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in la bedelo taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliya Shub. Taliyaha ayaa hadda ku maqan dalka Turkiga, sida xoguhu sheegayaan. Sababta keentay beddelka taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Shub, ayaa wararku sheegayaan inay timid kadib markii madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, waa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaruhuba, ay shaqadii ay markaasi ama ay saluugeen shaqadii u hayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markuu markaasi la xiriiray ama uu ku milmay arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in taliyaha ciidamada asluubta, Taliya Shub, lagu bedelo sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud, taliyihii hore ciidanka ee booliska Soomaaliyeed, kana soo jeeda qabiilka ama markaasi ama ay isku saamay qeybsiiyiin taliyaha ee haatan joogay, Mahad Shub. Xildhibaanada Soomaaliya ku matala baarlamanka dalada Bulshada Bariga Africa oo markaasi maanta lagu dhaariyey magaalada Arusha. Magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamanka Bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabay magacooda markaasi EALA, kadib markii ay soo gudbeen shuruudihii loo yaalay. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo ururka Bulshada Bariga Africa, Elyaas Cali Xasan, ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay guul siyaasiya shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo xubno ku yeeshay baarlamaanka Bariga Africa. Soomaaliya oo ku biirtay dalalka Bulshada Bariga Africa ayaa buuxisay xubnaha ururkaas, iyadoo si joogta ah uga qaybgelaysa kulamada iyo shirarka iyo baarlamaanka ay yeelanayaan Bariga Africa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee lagu magacaabo Macawisleyda ayaa howlgal ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab ka fuliyey tuulada lagu magacaabo Daa-uud Busle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas ayaa lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato iyo cabsigelin ku hayay shacabka ku nool deegaanada Daa-uud Busle iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo ammaanka iyo ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal amni ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka markaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin ku dhow deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali, gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile. Haatan akhbaaraadka caalamka akhyaaray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay xadidaan isticmaalka shidaalka ama batroolka yaala dalka Itoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay beeqaamiyaan ama ay tashiilaan shidaalka dalkiisa yaala, maadaama uu sare u kacay sababo la xiriira dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo sal u noqday inuu joogsado isugudubka maraakiibta dhinaca marinka lagu magacaabo Hormuz ee Bariga Dhexe. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dadkiisa u xusay inay fududeeyaan helitaanka shidaalka sidii uu ahaa ka hor 28-kii February, sidaas awgeedna loo baahan yahay in dadku ilaashadaan ama ay xadidaan isticmaalka badan ee shidaalka. Waxa uu usoo jeediyey in shidaalka yaalla Itoobiya loo isticmaalayo baahiyo gaar ah si uusan u dhammaan, mar haddii aan la ogeyn wakhtiga markaasi colaada ka taagan Bariga Dhexe ay dhammaanayso, sidoo kalena dib ay u furmi karto marinka Hormuz oo 20% shidaalka caalamka u mari jiray. Guud ahaan daawadayaal, wanagantaa warkii fiidnimo telefishinka Dalbile TV. Aniga oo Yaxye Daahir Cali ayaan la socodsiinaya warkan. Mid xiga intayna kulmi doono, nabadgelo.